Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqasho ku tagay magaalada Wajaale oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgorey.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo maanta kormeer ku tegay magaalo ganacsiga Wajaale ee ku taal xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, halkaasi oo maamulka magaalada Wajaale iyo dadweyne aad u fara badani ay kaga hortageen banka magaalada Wajaale iyagoo wata fardo gaashaaman.
Dadweynaheedii, dhallinyaradeedii, shaqaalaheedii, muruqmaalkeedii, iskaashatooyinkeedii, iyaga oo aanu kala hadhin oo waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka ee cusub, Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu leenahay ku soo dhowow degmadii Togwajaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin dad aad.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo uu wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Cali Cabdi Cabdilaahi, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen waddo laamaya oo isku xidha cisbitaalka guud iyo magaalada inteeda kale. Sidoo kalena waxa ay dhagax dhigeen jid laamaya oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Wajaale.
Idinka mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada leh ee kalgacayltooyada leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada. Kastoo aynu aamin taagannahay, dadkuna muddo xoogaya uu taagnaa, tan iminka aynu ka jarayno xadhigga iyo kuwa kale aynu ka soconnaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhsiisan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanan leeyahay guddoomiye, halkaa ayaad ka sii wadaysaa.
Waxaad ku soo dhawaataa degmada Tog Wajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan leh ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudka aynu la leenahay kililka shanaad ee Itoobiya. Sidaa laguu sheegay, waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo degta ay joogto, waa degmo ay noogu talageli doonto, aad ku xisaabsan doonto inay caasimadda Hargeysa oo kale la mid tahay.
Waa degmo waxtara, waa degmo lixda gobol ee Somaliland ka kooban yahayba ka kooban, cid waliba ay ka degan tahay halkan. Waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay. Weynaa guddoomiye magaalada Togwajaale iyo dadkeeda, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo kugu diyaara odayaashii degmada, culimada, guddida ganacsatada, guddida horumarka, dhammaan halkan ay diyaar ku yihiin. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey degmadii Togwajaale. Weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maadaama uu magaranaysaa magacaabay dhallinyar uu magacaabay, hadday badho saab tahay, hadday guddoomiyaasha degmooyinka tahay, hadday wasiirada tahay, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Somaliland way iscaawisaa oo had iyo jeer way socotaa, laakiin gobol gobol toos u caawiyana waa laba. Taariikhdaa waannu haysanaynaa. Haddii Alla yidhaa ummadda reer Burco waxaannu xusuusannahay hadday maamul.
Farxad waxaa noo ah badho saabka aanu jecelnahay ee nagu cusub ee aanu intuu soo socday ilaa iminka garabkiisa taagannahay iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah.
Barasaabka Gabiley waxa uu kormeer ku soo maray mashruuca biyogelinta Wajaale iyo mashaariic kale oo ka socota sariimadda Wajaale. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.